Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan joognaa xaafadda Gantaalaha, gaar ahaan Masjid Bilaal agtiisa. Masjid Bilaal, xaafadda Gantaalaha, Masjid Bilaal agtiisa. Waxaan maanta idin haynaa dhul iiba. Waa baloodh kaarikoona ah, waa 7 iyo waa 26 mitir iyo 18 mitir. Macmil, baloodhkan waxaa dheer 2 mitir oo wajahadda ah. Halkuu 24-ka ka noqon lahaa ayuu ka yahay 26 mitir, 2 mitir ayaa dheer. Waa baloodhka aadka u quruxda badan ee biyahana ka jeeda. Macmiil sharafta, fooqan uu ku xigaa, fooqaas ku xigaa iskuulka. Maasha Allah, waa meesha aadka u quruxda badan, Ilaahay fadligii. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkani haddaan mar labaad idinku celiyo, wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Gantaalaha ee baska Xero Awr maro ayuu ku dhow yahay, ama Masjid Bilaal ayuu ka xigaa dhinaca waqooyi. Macmiil sharafta le, waqooyi galbeed buu ka xigaa, waqooyi galbeed Masjid Bilaal. Waa baloodh kaarikoona 26 mitir oo xagga dherarka ah iyo 18 mitir ayuu yahay. Oo macmiil sharafta le nagu xidhan, waa kaa fooqaasa dhinaca kaga xiga. Xaggan wadadiisu wadda waa tan saad arkaysaanba, wadda tana, Allahu mustacaan. Waddadiisa kalena waa taa saad arkaysaanba. Waa meeshaa dhisantay, waxba ka banaanaynba. Jagadan iyo jagadan basaba ka banaanba meesha gebigeedaba, iyo taa ka dambaysa ayaa ka banaanba, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala pagekayga YouTube iyo kayaga Facebookaba like, subscribe iyo follow xaga ilaawin, si uu mar walba idiin soo gaadho dhulka iibka, guryaha iibka iyo sidoo kale guryaha kirada iyo jaarisyada halkan aanu kusoo gudbino. Macmiil sharafta le nagu xidhan, shaloo kale dhul badan oo jaaris ayaan soo gudbinay, insha Allahu tacaala. Pageka dib u raaca YouTube-ka iyo kayaga Facebook insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Alla subxaana wa tacaala ha idin xafido, dhammaanteenna ha idin xafido. Baloodhkan, macmil, haddaan kusoo dhawaano, waxaa laga bilaabay 52, 52 baa ayaa cadi ka furantahay, insha Allahu tacaala, ayaa laga bilaabay. Maxaa yeele dhul baa dheer. Waa baloodhka aad arkaysa aadka u quruxda badan, macal buuxintiisii waa dhex taalla, insha Allahu tacala. Waan ku soconaynaa. Macal buuxintiisii waa dhex taalla, wixii lagu buuxinayay wixii oo dhan waa la isku jebinaya. Macal buuxintiisi waa dhex taalla. Halkan ciid baa laga guray, laakiin macal buuxintiisi waa taa dhex taalla. Idinka arkaya waa macal buuxintiisi, wixiisa dhan sidan baa la isku soo gambiyaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.